Markaa addoon shukri naqa Ilahi subxana wa tacala. Nicma haddii Ilaahay ku siiyo, nicmadu inay shukrinaqeedu kaa muuqato waa lagama maarmaan wey. Haddii kale nicmadu dhinaca kale ayaabay isku rogaysaa, imtixaan iyo balaayo ku jirnaa. Marka wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqada iyo abaarta iyo cabsida iyo amniga iyo mid walba waa nooc min alimtixaan. Addoomuhu ibtila ayay ku jiraan, waa la imtixaamayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wala tabaaraka aladii biyadihi mulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu, liyabluwakum, in la idin imtixaamo Ilahi subxana wa tacala. Kiina camalka suubinaya iyo ka dhankaas ka maraya, labadaba imtixaankaasi ku jiraan oo waynu imtixaamanahay. Imtixaankana inaynu ilaalinaa marka hore lagu baahanya. Taa haddii aan kaga soo baxo intaa shukrinaqa, waxaynu galnay oynu ku jirnaa, baratanka kaga jirnaa, Ramadaanna gabagabadeedii ay tahay alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10kii Ramadaan u dambeeyey halkay bishuu dhimatay ah. 10ka u dambeeya waxaynu cadiya dhaqan u leenahay, masaajidada waa laga yaacaa, ganacsigaa yar farabata, habaanta 20ka hore, 10ka hore la soo buuxiya masaajidada. Marka dambe taraawiixda saf ama laba safaa lagu soo hadha, iyadoo Ilaahay waafajiyeyna tahajudkii oo soo kacdaa. Halkay u dhimatayna bishu waa maxay? Waa 10ka dambe. Markaa wey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, siday Caaisha tilmaamaysay xadiiskii saxiixa ahaa, kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee Ramadaan wuxuu ku dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayri, maalmaha kale ee Ramadaan ee 20ka kale ka horeeya ah waxaanu ku dadaali jirin buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray. Innagana waxaa laynaga rabaa maxay? An naqtadiya birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inaynu nabigeedii suubanaa aynu ku dayanno. Sidii u dadaali jiray gaadhi maynee, aynu isku darno. Fatashabahuu in lam takunuu midlahum, ina tashabuha birijaali falaxu. Ninka bayaalaha, fatashabahuu in lam takunuu midlahum, isku dayo, isku ekeysiiya daynaan sidoodii oo kale ahayn. Ina tashabuha birijaali falax, ragga dadka waa wanaagsan inuu qofku isku dayo daba socdaa, guul iyo liibaan baa ku jirta. Haddaynaan gaadhayn inaynu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ficilkiisi ku dayano waa laga maarmaan. Xadiiskana Caisha waxay ku lahayd: idaa dakhala alcashr, kolkuu 10ka dambe Ramadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u soo galaan, axyaa leyla, habeenkiisa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nooli jiray, wa ayqada ahlah, qoyskiisa iyo reerkiisana cibaadada Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo khayraadka Ilaahay iyo nafaxaadka Rabbiya soo degaya inay ka qayb galaan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u toosin jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam washadda alizara, guntigana waa adkaysan jiray. Guntiga waxaa adkaystaa qofku markuu hawl adag gelayo oo markaa daalan, guntigu aad u gujistaa, dabana markaasuu hawsha galaa. Iyo ujeeddadu waxay tahay atashmiiru lilcibaada, uu cibaadada Nabigu calayhi salaatu wasalaam shamiri jiray. Mar hadday 10ka dambe, walaalayaal, masiyaadka ay leedahay iyadana waxaa ka mid ah: fiihi leyla khayru min alfi shahrin, man xurima khayruhaa faqad xurima, Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa 10kaa dambe Ramadaan waxaa ku jira habeen Leylatulqadriga la yidhaahdo oo khayrkeedu badan yahay, 1000 bilood ka khayr badan, oo waxyaabaha ummadda Nebi Maxamed Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku kabay ah, maadaama cumrigeenu gaaban yahay. Man xurima khayruhaa faqad xurima. Ninka habeenka khayrka laga xirmaaniyo, khayr oo dhan baa laga xirmaaniyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam. 10ka dambe, walaalayaal, ee bisha Ramadaan ayaynu habeenka Leylatulqadriga isagana aan ka raadinaynaayo, kaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka raadin jiray. Marka wey haddaba maadaama masiyaadka noocaas 10kan dambe ay leeyihiin, su-aasha meesha taalla waxay tahay: kayfa nastafiid min alcashri alawaakhir? Sidee baynu uga faaidaysanaa 10kii dambe haddii Alla kugu sugay? Sheegayba qaar baa xabaala lagu sii waday oo aan 10ka dambe soo gaadhin, qaar baa Ramadaan ka horreeyey oo aan sooba gaadhin, qaar baa inay dhammaysan doonaan aynaan warahayn. Geeridu meelay kuu soo jirtana war uma haysid. Caawa iyo habeen dambe dee kolkaad nooshahay imikumaad fursadda haysataa. Marka waxaa la rabaa sidii Cabdillaahi bin Cumar uu lahaa: idaa amsayta falaa tantadir sabax, gobolku haddii uu kuu dhaco subaxa ha sugin, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaa gobolku kuu dhacana subaxa ha sugin. Marka wey marka waxa weye waktigu goortu iman doona mooye, fursadda markaad haysato laabudda an laa tudayica alfursa, fursadda inaana dayicin yaa walaalayaal laga maarmaan. Sidee baynu markaa uga faaidaysanaa 10ka dambe? Dhowr kelimo baan kusoo kookoobi doonaa, baaraka Allah fiikum. Waata koowaade waxaynu uga faa'idaynaa waxay tahay Kathratu salaati fi lleyl, in salaati leylkii la badiyo oo la liminlaabo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe habeenkii oo dhan buu noolan jiray, aqlabu markaa leyl ayuu noolan jiray. Macnaha habeenka oo dhan de markaa laga bilaabo 6da galabnimo, marka cadadu alaha markuu cadadu ka bilaabaa fajashaadu markuu dilaacana habeenka uu ka gabagaboobaa. Intaasoo dhan nabigu alayhi salaatu wasalaam ma taagnaanayna, laakiin aqlabkiisa ayuu taagnaan jiray. Walidaalika bay Caaisha xadiis kale way ku leedahay: "Maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaama leyla kullah." Nabiga maan arag habeenkii oo dhan isagoo wada taagan dhammaantii, maan arag bay tiri. "Wamaa ra'aytu yasuumu shahran mutataabican ilaa Ramadaana." Bil wada xidhiidhsan oo soddonkeedu wada xidhiidhsan yahay isaga oo soomana maan arag oo aan bisha Ramadaan ahayn. Markuu doono soomka waa badin jiray ilaa yidhahdaan malaha anfuri maayo. Markuu doonana tirku iska badsan jiray ilaa aan naaro tiri malaha soomiba maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankaas iyo caadadaas ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin habeenka Ramadaan tobankeeda ay gasho, aqlabu nnaas, aqlabu leyl baan ujeeda, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadu ku noolan jiray. Salaatu leyl laysa laha cadadun mucayan, tiro cadidan ma laha, intuu doono qofku tukanaya. Waxaa la rabaa un witrida inaanad laba jeer soo celin oo laa witraana fii leylati. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii laba witri la tukan maayo. Taraawiixda haddii aad tukato oo salaada dambe u soo kacis leedahay, markaad sideedaada ragcadood tukataad iska tegaysaa, dabeedna taajidka witridaada markaa dibbaad ayaad u dhiganaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra." Habeenkiina salaada aad tukanaysaan ugu dambaysaa witri ha noqoto, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaada markaa in la badiyaa waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaasatan fi lcasri alawaakhir oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noola jiray. Xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa: "Asalaatu khayru mawduuc." Wax la soo dejiyey oo lainoo keenay waxa ugu khayr badan waa salaada. Istaksir aw istaqil, ama badso ama yaraysa. Markaa weeye khayraad iyo nicmooyin fara badan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala salaada ku duugay oo halkaa inoo yaalla. Laabudda waa inaynu tobankaa dambe markaa ninkii Alla ku sumay waa inuu ka faa'idaysto. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad waxay tahay katratu tilaawati alqur'aan alkariim, Qur'aanka kariimka ah tilaawadiisa iyo akhriskiisa iyana inaynu badinaa waa mid lagama maarmaana, wa khaasatan fi lcasri alawaakhir, gaar ahaana tobanka dambe Qur'aanka akhriskiisa iyo bisha Ramadaanna munaasaba ka dhaxaysa. Ilaahay baa tilmaamay Qur'aanka wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan, habeen Leylatulqadrigan waa soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alcidda walitukabiru llaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun baa Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa tilmaamay oo wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qur'aanku waa hanuun, Ilahaynu ku hanuunaba Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi inoo keenay. Qur'aanku waa sidiisuu hanuuni yahay, laakiin haddaynu hanuuni weyno waa min anfusina walaysa min cindi alqur'aan. Xagga Qur'aanka maahe, innaga nafaheenna ayay wax ku jiraan. Cidhaa culimadu hadduu nin dhakhtar la tagto oo dabeedna uu ku dhahdo halkaa dhegta ay xanuunaysa, oo dabeedna dhegtaadii uu ku baaro, dhahdo iltihaab halkaa ku jiro, way ku gubanaysaa, oo dabeedna dawadii uu kuu qoro, aad dawadii sidii uu isticmaali kulaad u isticmaali weydo, oo haddana dhakhtar kuu soo noqoto oo tira dawadii qaataye, haddana waxba xanuunkiis kama bedelin. Dawada maaha markaa, waa qaabka aad u isticmaashay. Qur'aanku inuu ina bedelo oo wax inaga bedelo weeye, sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadii, jiilkii saxaabada Qur'aanku u bedelay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aanku waa ka ooyin jiray, saxaabada nebigana waa ka ooyin jiray, dadkii wanaagsanaa saalixiintaana Qur'aanku waa ka ooyin jiray. Xadiiskii Cabdillaahi bin Mascuud warinayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, rasuulka igu yihi: "Iqra' calaya alqur'aan." Qur'aanka igu akhri buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Aqra' calayk wa calayka unzil?" Ma adiga ayaa Nebi Maxamed oo Qur'aanka kugu akhriyaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyey? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, innii uxibu an asmacahu min gayri." Waxaan jecelahay, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an asmacahu min gayri, inaan cid kale ka maqlo. Qof dhawaq wanaagsan oo saaxibu sawda oo qiraa'ada Qur'aanka haya markuu kugu dul akhriyo waa ku raaxaysanaysaa, raaxa ku qabanaysa. Marka wey Ilahay baa Qur'aanka subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu markaa taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kolkuu kitaabka iyo siduu soo dejiyey inuu mahaani iyo mutashaabiha leeyahay, ayaa Ilahi wuxuu kusoo gabagabay taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum.
Kuwa Ilaahay ka cabsanaya jidhkoodaa kama dhacyooda marka Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaadkaa lagu akhriyo Qur-aanka. Markaa Cabdillaahi bin Mascuud wuxuu yihi, markii rasuulku igu yidhi haa, waxaan jeclaynaa cidaan aniga ahayn ka maqlo, ayaa wuxuu ku akhriyay buri Suurat Nisaa markuu marayo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan marayo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xasbuk, xasbuk, halkaa ku daa, halkaa ku daa bay macnaheedu ka dhiganta. Wuxuu yihi: faltafat faidan caynaahu tadrufaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dabeedna sidaa u daymooday, labadiisa indhooda ilmadu ay ka yaacsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka ooyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Mowqifka Qur'aanku ama aayaddu ay sawirayso waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ooyey. Waxay aayaddu tilmaamaysaa iyadoo qiyaamihii dhacay, umamkii la soo joojay, ummad walba nabigeedu ku markhaati kacayo. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummati bishahiid, ummad kasta markaan markhaatigeegii keeno, markhaatigeedu waa nabiga, ummad kasta nabigii loo diray waa markhaati ku noqonaya. Waji'naa bika calaa haulaai shahiida, adigana aanu ku keenno Nabi Maxamedo adoo kuwan ku markhaati furaya. Haadihi lummata almuxamadiya inaad risaaladii soo gaadhsiisay, kitaabkii Ilaah u keentay, adigoo ku markhaati furaya, xaaladdu say noqonaysa, see ku sawiranaysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkii aayadda ay ka warramaysay ta'hiir iyo saameyn buu ku sameeyey. Qiraa'adii Qur-aanka lagu dul akhriyayna ta'hiir iyo saameyn bay ku samaysay. Dabadeedna indhihiisii fiicnaa iyo indhaha ka yaacsi. Markaa walaalayaal, waxaynu u baahannahay markaa Qur-aanka markaan akhrino atadaburu fi lqur'aan, Qur'aan inaynu tadaburno waqaa'icda iyo qisaska iyo alaabaha ku duugan. Waxaynu qiyaasi karayna ma aha, wax macaankeeda laga dhargaya ma aha. Haddii laakiin tadabburi weyno, aynu firfiri weyno oo joornaalka iyo Qur-aanku inoo kala duwanaan waayo, macnaa inoo faa'iideyn maayo. Qur-aanku waa Qur-aankii, waa kii Nebi Maxamed ka oohiyey, waa kii Abubakar ka oohiyey, waa kii Cumar ka oohiyey, waa kii salafu saalix dhammaan markay akhriyeen Qur-aanka ay wada ooyeen, ilmada daadinayeen. Walaakiin Qur-aanku waa kii innagaan kii ahay. Waxaa la idhahdaa nin baa waxaa la yidhi dabiib buu ahaan jiray oo Qur-aanka wax ku dabiibi jiray. Marka dadka jinka loo keeno muu odhan jiray: Allah markaa aadina lakum am cala Allahi taftaruun, aayaddaa mugu akhriya, addoonkan inaad gashaba Ilaahay baa kugu fasaxay, misaadaa ku been abuurina, jinka wuu cararaa. Dabeedna nin ardayda la joogi jiro, sheekhi baa meesha ka tegey baa. Dabadeedna maalintii dambe yaa nin xanuunsanaya loo keenay, aayaadkii buu dee ku akhriyay, sheekhu akhriyo, ninkii waxba isbedeli waaye. Jinkii baa ka dhex hadlayoo waxay yidhaahdeen: Qur-aanku waa Qur-aankii, laakin arajulu laysa rajula alawal, laakiin ninku ninkii hore maaha. Qur-aanku waa Qur-aankii, laakiin jiilku laysa jiilu saxaaba, jiilkii saxaabada mani. Laakiin waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu isku ekaysiino, khaasatanna tobankaa dambe waa inaynu Qur-aanka akhrintiisa badino, innagoo weliba tadabburayna. Soomkiiyo Qur-aankana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay maalinta yowma alqiyaama inay ku shafeeco qaadayaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo Qur'aanku maalinta yowma alqiyaamaha waxay u shafeeco qaadaan ninka marka addoonka ama sooman ama Qur-aanka akhriyaya ayay u shafeeco qaadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomku wuxuu idhahdaa: ya Rabbi, manactuhu tacaama wa sharaaba fi nahaar fashaficnii fiih. Ilaahay oo sharaabkiisii iyo cabitaankiisi iyo shahawaadkiisii baan ka manciyey u diiday maalinnimadii, Ilaahay oo ergada iga aqbal. Qur-aankuna wuxuu idhaha wuli rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ay Rabb, manactuhu nawma billeyl fashaficnii fiih. Ilaahay oo aniguna habeenkii baan hurdada u sheegtay, wuu igu taagnaa, wuu igu tukanayey, wuu igu akhriyey, wuu i tadaburayey, fashaficnii fiih, Allah ergada iga aqbal. Qur-aankuna odhanaya fayushafacaan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, ergadaa waa la aqbalaya. Soon iyo tilaawat alqur'aan, soon iyo Qur'aan ninka ay u markhaati markay ergo u galaan jannaday gelinayaan. Maxaa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay nabigu alayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama adiga xujo ku yahay oo maartaa ku doodaya, ama markhaati kugu yahay oo uu kugu furaya. Marka wey qof baa laga soo dhigi doonaa markaa markhaatiya oo kugu markhaati kacaya ama kugu markhaati kacaya laga soo dhigi doonaa, saa nabigu alayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Idan waxaa tahay mowqifka labaad aynu marka uga faa'idaysana waa katratu tilaawati alqur'aan. Masalada saddexaad iyadana uga faa'idaysana waxay tahay adducaau lilahi subxaanahu wa tacala, inaynu ducada albaabkeeda furno. Man qaraca albaaba wawallaja walija bay culimadu yidhahdaan. Qofka albaabka garaaca ee dabadeedna kolka laga furi waayo kama tegi waayo, qawdaasuu ku hayaa, waa laga furaa, maruu gelaya. Ducadu waa nooca, waa albaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aad garaacayso. Cumar bin Khataab ayaa wuxuu lahaa: inii la axmilu hama alijaaba wa inama axmilu hama ducaa.
Anigu ma xambaaro ijaabada hamigeeda oo talow dacwadii ma lagaa aqbalay kuma hamiyo buli markaa, laakiin waxaan ku hamiyaa talow ma lagu waafajinayaa inaad ducaysato. Haddii aad ducaysato oo ducada la timaad, haddaanay sabab maanic ah oo adiga ku qubta aanay ku iman, adducaa mustajaab. Maxaa mustajaab ku tahay? Ilaahay baa ballan qaaday, udcuunii astajib lakum, ilahi subxana wataala. Ilaahay i barya buu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waan idinka ajiibayaa dacwada, waan idinka aqbalayaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay marka aayadaha soomka laga warramayo iyo axkaamta iyo aadaabtooda ku tacalluqdaa, aayaadkii ducooyinka ayaa iyadana lasoo dhexgeliyey. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay baa ku leeyahy subxaana wa tacala rasuulkiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii addoommahaygu ay kaa weydiiyaan, inii qariib, waan u dhowahay, cilmi ahaan baan ugu dhowahay subxana wa tacaala, iyo ogaal iyo xogogaal ahaan. Ujiibu dacwata daaci, idinka dacwada iyo Ilaahay gacanta u taagana waan ka aqbala baa Ilahi subxana wa tacaala. Haddaad adigu sabab dacwadaada mancisaa oo xagga Rabbi ka soo celisaa aanad la iman, maxaa yeele qofku calaasha kowkaa. Nin saxaabada ka mida baa nabiga u yimi, markaasuu wuxuu yihi: udcu llaaha an yajcalanii mustajaabu dacwa. Nebi Allahu, Ilaahay ii weydii inaan noqdo mid allabarigiisa la aqbalo oo markaan gacmaha sidaa u taago markaaba iyo Ilaahay weydiisaa halkaa ay ka soo dhacaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: atib madcamak takun mustajaabu dacwa. Cunnadaad cunayso iyo wax afkaaga gelaya ilaali oo wanaaji, xalaal ha noqdaan oo xalaal quuto noqo, takun mustajaabu dacwa, mid dacwadiisa iyo allabarigiisa la aqbalo ayaad noqonaysaa. Waxaynu u baahannahay markaa saacaadul ijaabihii baynu ku jirnaa, 10kii Ramadaan u dambeeyey baanu ku jirnaa. Ummatu Maxamed alaa khayr laga waayo maayo in dacwadiisa la aqbalee. Allabariga inaynu badino oo nafteenna iyo dadka muslimiintaaba dhammaan iyadana aynu u ducayno waa masaa'ilka aynu kaga faa'iidaysanayno alcashr alawaakhir min Ramadaan. Waxaa kusoo gabagabeeyahay tahay masalada afraad, iktaaru sadaqa. Jeebkaagu inuu furnaado oo aad wax la bixiso iyana waa lagama maarmaan, khaasatan bisha Ramadaan. Waxbixinteedu masiyo dheeraada bay leedahay, ajrigeeduna waa mudaacaf. Ganacsataynuna waynu garanahay, haddii la dhaho badeecadda 200% baad ka macaashaysaa, taana 10% baad ka macaashaysaa, teebaad u degdegaysaa aad qaadanaysaa? 200% aad ka macaashayso. Shilinka maanta aad bixiso iyo bilaha dambe inagu soo socda shilinka aad bixisaa farqi weyn baa u dhexeeya. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya, Cabdillaahi bnu Cabaas wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan. Weligii Nebi Maxamed oo wuxuu ahaa isna sii layidhi oo ceshaday lama hayo. Culimada markood baa waxdaana lowla tashahud lakaana laa nacam. Ataxiyaadku haddana jiri lahaa, ashhadu laa ilaaha illa allah, hadalkiisu wada nacam buu ahaan lahaa, laaba lagama helay bidhad marka wey. Wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan marka wey. Dadkii wanaagsanaa saalixiinta ah, ragga qaar baa waxay ku nadri jireen inaanu yowm waagu baryin ilaa inuu sadaqa la baxa mooyaane. Tagole markuu qofku wax la baxo, malaa'ig baa ducaynaysa iyadoo Ramadaan ay tahay, malagiina kuu ducay. Marka horan haddaad xajisatana malag baa ku habaaraya, iyadoo ay Ramadaan tahay malagii ku habaaray. Marka hor wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wa malakaan yanzilaan. Ma jira buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin waagu uu beriyo ilaa laba malag ayaa samada ka soo deguna alayhi salaatu wasalaam. Labada malag mid waa ducaynaya, midna waa habaartamaya. Yaquulu axaduhumaa, oo midkood wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ducaynaye: allahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahu wax dhiibay khalaf iyo bedelsi. Ninka baa lagu ducaysa maxmale waxaa ku soo walateen wadaadadeedan aan waxba hayn ee faaruqa ee marka jumcaha kusoo socona waa bukaya soo ducee. Bal ninka ma lagu ducaynaya maxaad malanaysaa? War malaa'igta ducada raadsada, wadaadadan aan waxba idin dhaamin ee idinka idinka sii liita waxba ka dalbinaya, miskiin albaabka jooga wax yar u qad ducada doonaysa, markaasaad helaysaa. Malag baa ilan ayaa ku ducaynaya meelanaad arkayn, samada lagaaga ducaynaya, arladan waa lagaaga ducaynaya. Allahuma acdi munfiqan khalafan, waxaad doonaysana waa lagu siinayaa, xoolaha aad bixisay bedelkeegana malag baa kugu ducaynaya. Malaa'igtuna Ilahi muxuu ku tilmaamay? Waa kuwa aan Ilaahay caasi, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ilahay ma caasiyaan, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacala farana waa la samaynayaan. Qof qaabka Ilahay u abuuray waa nooca dacwadoodii yaa la beriga Ilahay waxay weydiistaan ah waa la aqbalaya. Wayaquulu alaakharu, ka kale wuxuu yidhahdaa, huwa habartamayahay: allahuma acdi mumsikan Ilaaha u xajistee, talafsi maalkii ama adaa ka tegaya. Almaalu raa'ixun waqaa'ib culamada. Maalku waa wax marna soo gala qofka, marna wuu iska tagaa. Shalay baad xoogaa haysanaysa, waa maanta waad marmaraysaa, hebel baad deemaysanoo lacag loo ururinaya waad maraysaa. Mid miskiinoo kaariyoona haystay umaad maraysaa, secondary isagaa shalay iibsadayba. Ilaahay siduu doono u diriyaa, kolle kaasuu u dhiibaa, kolle kaasuu u dhiibaa. Hada nooc min alimtixaan walibtilaa. Haddii aad waxoogaa haysa, iyadana waa lagugu bilkeeninayaa. Iyadana waxaa loo baahanya markaa, khaasatan fi hada shahr almubaarak, inaynu iyadana tobankan dambe jeebka aynu gacanta gelino, wixii hore naga baxay inaan ku xisaabtano. Soomaalida waxay tirahdaa laba nin oo walaala oo midna waxoogaa haysto, midna aan waxba haysan, midna intuu qaday buu ku xisaabtama, midna intuu bixiye buu ku xisaabtama, ilaa maalkooga iskula yimaadaan. Ganacsatada waxaa leedahay, wixii maalmihi hore dibiiteen iyo sakadii yareeda bixiseen waxaas ha ku xisaabtamina. Tobanka dambena iyadana ninkii jeebka wax ku hayow waa ka faa'iidaysanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waatan sheegna gabar baa tiri weli inankayga waxna laygu duceeyey waxoogaa.